Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, wasiiro, xildhibaano, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo qaybaha bulshada Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay aaska iyo habmaamuuska Eebbe ha u naxariistee guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari oo maalinnimadii shalay ahayd ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Meydka marxuum Brofesor Cismaan Jawaari ayaa ugu horreyn la keenay taalada Dhagaxtuur, halkaasi oo habmaamuus loogu sameeyey marxuumka, islamarkaana uu ka qayb galay habmaamuuskaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi dabadeed meydka waxaa la geeyey masaajidka Isbahaysiga Islaamka oo lagula tukaday salaada janaasada. Qabuuraha Sheekh Suufi ee ku yaala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa Eebbaha u naxariistee Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari lagu aasay oo aas qaran loogu sameeyey. Aaska qaran ee Brofesor Jawaari waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda Soomaaliya, xubno ka mid ah wasiirada, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo qurbo joogta ayaa la hadlay telefishinka Universal, iyagoona u tacsiyadeeyey islamarkaana Eebbe ugu baryey in naxariistii janno uu ka waraabiyo Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaa arkaysaan, waxaynu joognaa qubuuraha Sheekh Suufi. Halkan maanta waxaanu godkaan dhignay qabrigiisii, hoygiisii saxa ahaa geynay halgamaagii weynaa, muwaadinkii waddaniga ahaa ee saxa ahaa, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, wasiir hore, xilaal aad u badan oo kuwo rayida iyo kuwo dowladeed bale ka soo qabtay dalka Soomaaliya, nin qiimo badan ahaa, sharci yaqaan ahaa, Waddani ahaa, ayaa shalay galabtii geeriyooday. Dowladdu markiiba way isu timid, guddi qaran baa la magacaabay oo aaska qabanqaabisa. Marka aaskaasaanu maanta qabanqaabinay annakoo wasiiro iyo isugu jirna mas-uuliyiin badan oo hawshaa loo diray. Maamuus qaran kii ugu weynaa ayaa loo sameeyey Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa uga tacsiyadeynayna ninkaa qiimaha badan ee ka baxay.
De waa aragtaan maanta meesha odayga aan keennay, gurigiisa rasmiga ah ayaa keennay. Aniga waxaan ka mid ahaa guddigii loo xilsaaray, dowladda ay u soo xilsaartay arrintan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aaskana si qurux badan ayuu noogu soo dhammaaday. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu jannada firdows ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dabcan waxaan joognaa meeshii lagu aasaayey qabrigii guddoomiyihii hore Professor Jawaari lagu aasaayey. Aniga waxaan ka mid ahay guddigii heer qaran oo xalay ra'iisul wasaaruhu uu magacaabay ayaa waxaan ku matalayay maamulka gobolka Banaadir. Marka dabcan shala galabuu geeriyooday, haddeera la aasayaa, waa ujeediin, wakhti yaraa u dhexeeyey. Marka xaloo dhan ilaa maanta waa shaqaynayn. Haddee waxaan leeyahay sabar iimaan Ilaahay ha ka siiyo ugu horrayn ehelkiisii, dadka Soomaaliyeed oo madaxda qaranka ugu horreydo. Professor Jawaari wuxuu ahaa, iskaga warrami mayno, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan, dalkanna wakhti badan ku bixiyey, aqoontiisa u huray, wakhti weliba duruufaheennu ay adag yihiin ama dowlad dhiskii saddexaad Soomaaliya ayuu wuxuu ka qaatay wakhti adag ka qaatay.
Wuxuu ahaa guddoomiyihii hore Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari qof Soomaalinimadu ay dhabka tahay. Waxaadna ku garan kartaan xilligii uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, baarlamaankii sagaalaad loo doortay 2012-kii, qaabkii uu u maamulay, isagoo xilligaa baarlamaanku ahaa baarlamaan cusub oo ay dowladda Soomaaliya ka baxday kumeelgaadhkii, ayna u gudubtay dowladdan kumeelgaarhayno federaala. Baarlamaankaas oo runtii xaalado adag soo maray, isbeddel ra'iisul wasaareyaal iyo marxalado kaleeto lamida, qaabku u maamulayey oo runtii ahayd qaab soomaalinimo iyo transparency iyo ilbaxnimo iyo aqoon uu ku maamulayey.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii maanta waxaan u taagannahay ta'siida Profesor Maxamed Cismaan Jawaari, profesorkii Ka mid ahaa dictionaryada amase qaamuusyada dalka Soomaaliya oo runtii dowladnimada ka soo shaqeeyey, wixii sharci iyo shuruuc dalka lagu hagaayay macnaha inta badan oo xooggooda ka soo qiib qaatay. Aan isleeyahay maanta ma jiraan wax bedeli karo aqoonta iyo dadnimada uu Maxamed Cusmaan uu lahaa. Yaan inta u taagannahay. Wax keliya noo furanna waxay tahay inaan u ducayno, maadaama ay tahay ii sheeg waddo furan oo qof kasta oo horyaallo. Waxaan leeyahay walaalkay Ilaah u naxariisto.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Professor Maxamed Cusmaan Jawaari waxaa waaye sabar iimaan Ilaah naga siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ehladii qaraabadii uu ka baxay professorka. Waxaa annaga xasuus dheer nagu reebayso, maadaama aanan nahay jaaliyadaha ku nool ee qurbo joogta, maadaama uu ku maaragtay dhabar adeegay inuu dardaaran aqoon-yahanadii dhallinyaradii qurbaha mar kastaba iyo dal iyo dibadba markuu soo baxay kula dardaarmay in waddanka dib loogu noqdo, wax lagu taro, lagu ilaaliyo.
Raajicuun. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ugu tacsiidaynaa geeridii ku timid Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Anoo ku hadlaya magaca ehelka, waxaan leeyahay ehelka meel walba ay joogaan samir iimaan Allah naga siiyo. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed samir iimaan Allah naga siiyo.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, Muqdisho.